Shirkani jaraa'id ee mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ku qabteen xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa waxay walaac iyo warwar baaxad leh ka muujiyeen doorashada soo socota, taasi oo ay ku doodeen in dhiciddeeda uu isbaaro u dhigtay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, sida oo kalena xukuumadda Somaliland ka meermeeraysa inay qabato.
Anugu waxaan xasuusinayaa madaxda qaranka ee hay-adaha ugu sarreeya ee dadku xaq ugu leeyihiin inay doorashada u qabtaan. Waxaan xasuusinayaa guddoomiye Saleebaan iyo madaxweyne Siilaanyo. Waxaan xasuusinayaa inay eegaan deriskeenna Kenya, madaxweyne la doortay oo haddii beedmaayo sharci lagu doortay, eedihii ayaa lagu eedaynayaa dadkaaga dhib baa ka soo gaadhay kursiga sidaad ku iman lahayd. Kama duwanin, kama duwanin. Adduunku qof waliba waa lala xisaabtamaya, waana accountable. Waxaan qabaa doorashada Somaliland waxay ku nabadgelaysaa oo dhibka imika haysta wax badan ay kaga bixi doontaa inay adigana way ku dooran kartaa madaxweyne Siilaanyo, in xaqa doorashada caalamku eeganayo ee dadkeennu eeganayo ee aynu wada sugayno in carqaladda laga daayo, in diiwaangelintu wakhtigeeda ku qabsoonto, inay doorashadu haddii bil ka hor diiwaangelintu dhammaanayso haddii la qaban karayo la qabto, Juun lagu qabto waa la qaban karayaa. Midna waan xasuusinayaa, doorashadii lagu doortay isaga guddida diiwaangelinta maanta meesha ka tegaysaa waxaynu ansixinay oo la dhaariyey 28-kii Oktoobar, doorashadana waxay qabteen 26-kii Juun sanadkii ku xigay. Waa inta imika aynu haysanno, waa lagu qaban karaa 8-daa bilood. Komishinkii ka horreeyey waxay dhahaan 2 bilood baanu ku qaban karaynaa. Waxaanu leenahay waar caalamka iyo dadkaaga iyo adiguba aad u ballanqaaday madaxweynaha, waxaanu leenahay rumee qabo ooda ka rog, ka qaad diiwaangelinta haddii beed maayo carqaladahan aad ku hayso.
Waxay samaysay xeer ay ugu tala gashay inay muddada ku kordhisato. Waxaa la isku dayay xukuumaddu abaabushay in guddoomiyaha wakiilada howl qaran ku maqan si duuduuba loo ansixiyo. Ummadda iyo warbaahintuba waa wada ogeydeen. Nasiib wanaaguu ka soo gaadhay. Howl kastoo golaha wakiiladu galayba aakhirkii waa la gudbiyey, iyadoo caalamku iskuu keen yimid, iyadoo ilaa 6 safiir ay yimaadeen, cid waliba ay timid. Waxaa laynala barayaana ay tahay doorashada wakhtigay ku qabta. Xukuumadda waxaa laga barayaa ee intaa ay gaalada ugu soo noqnoqonaysa, donorsku ugu soo noqnoqonayaana ay tahay war wixii aad ku ballanteen ee sharcigiinu ahaa ku dhaqma oo ah in doorashada wakhtigeegii la qabto. Dirqi bay ku aqbaleen in xeerkii lasoo gudbiyo. Markii xeerkii lasoo gudbiyey waxay xukuumaddu samaysay carqalad labaad. Tii saddexaad ee ay samayso weeyey, waxay xukuumadda iyo odhan maayo guurtigee guddoomiyaha golaha guurtiga oo si gaara ugu shuraakoobay inay muddo kordhin dalka ka sameeyaan ayaa xeerkii halkaa ku joojiyey. Inay muddada kordhisanayso xukuumadda waxa cad oo nasiib darrana runtii ah inay ummadda maalin walba ku tiraa doorashada waqtigeygii baanu qabaan, oo wax laga eeqsoodo, wax aad iyo aad u xun, waa wax biri caddaan doona, waa wax aanu hubno inay xukuumaddu muddadaa labada sannadood ee la wadayba ay lugta jiidaysay inay doorashada waqtigeega dhicin. Way diiday inay soo gudbiso komishankii la doortay siifiyadoodii si loo ansixiyo, ilaa maanta way haysataa. Way diiday maxaanku idhaha inay komishankii qaranku lahaa ee aan weli muddadoodii dhammaanin inta komishanka kala imanayo xilkii ay sii gudan lahaayeen way ka joojisay.
Saleebaan Gaal waxaan weydiinaynaa su-aasha ah: yaa adiga sharci kuu siiyey? Ma maxkamad baa tahay? Ma sharciga dalka u yaallaa tahay? Sharciga dalka u yaalla ummadda Somaliland oo dhan baa u codaysay. Ma aha inaad adigu intaad go-aan iska gaadho aad tidhaahdo waraaqahani ma saxsana oo aad dib ugu celiso. Sharciga adiga ku siiyey adigaa u baahan in maxkamad lagu saaro. Waxaan maxay hayday oo lagu yidhaahdo sababta kugu kaliftay inaad adigoo aan tusin guurtida cid walba oo Somalilandaba matalaysa aan tusin oo aan odhan war waxa laysku hayaa waa 6 bilood kadib iyo 6 bilood. Waxaa reer Hargeysow iyo reer Somaliland wax kale la iskuma hayo, yaan laydin waalin. Anu mid baan idiin sheegaya, waxaa laysku hayaa 6 bilood ka bacdi iyo 6 bilood gudahood. 6 bilood ka bacdi waqtigoodii way dhaafeen. Markaa Markaa ma rabno haddaanu nahay ummadda Somaliland iyo xisbiga Waddani in 6 bilood ka bacdi la yidhahdee 6 bilood gudahood in lagu qabto ayaanu doonaynaa doorashooyinka oo ay ka go-an tahay xisbiyada axsaabta mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee xisbiyada mucaaradku Somaliland ka dardaar wariyaan dhicidda doorashada Somaliland ku soo wajahan. Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.